Carshiga toddobada carshi ee toddobada qof ee loo hadheeyo Ilaahay ka dhigo. Innagana saa la sheegay, waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano amaan ku dayanno hogaamintiisa wanaagsanay. Wixii maanta halkan caawa laga sheegay oo dhan markaad eegto, nin kastoo inaga mid oo reer Somaliland wuxuu qirayaa inuu ahaa aabbihii qarankan dhidibada u taagay ee soo dhisay wakti adag oo aynuu baahnayna Ilaahay noo keenay, inaga saaray xaaladda adag oo maanta aan kaga duwannahay walaalaheena Soomaaliyeed oo la idhaahdo Somaliland waxay dheeraatay Soomaaliya. Maxamed, Allah naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nimo meel buu ku bartee. Annagu araggiisana waxay u horreysay markii Jaamacadda Camuud la asaasay, annagoo dayactirkii ka soo gudubnay, jaamacaddii la furay, dabeedna library weyn buug fara badan la keenay oo meel la dhiga la waayo. Waad garan kartaanoo iskuulladii hore way koobkoobnaayeen. Dabeedna meel dhisma ah oo saddex qolo aan isku furayno ayuu booqasho lagu yimiday jaamacadda. Maanta saaray araggiisa, dee taariikhdiisa iyo magaciisa waan hayay, laakiinse araggiisa anoo arko anigu maalintaas igu horreysay 99-ka, markaa jaamacaddu sanad ay shaqaynaysay. Dabeedna markaasaa lagu yiri hawshaanaa wadalka injineer ahaa, profeseerka caynkan iyo halkaasay shaqada maraysaa, waa lagu warbixiyey, ninkan waa injineerka shaqada wada la yidhi. Markaasuu hadalkiiba deeqsi waxaa inaloo dhashay oo deeqsi inoo dhashay. Su-aal buuna weydiiyo: imisaa ku filan inta hadhee dhamaynayso buuri? $10,000 baan ii soo doono buuri. Isla galabtiiba marka waxaan moodaynay in nimanka Hargeysa tago inaan la siin doono, laakiinse galabnimadii markii gurigii la isku tegey, maqribku uma yeedhay profesorka Saleebaan yeedhay, uu ii soo dhiibay 10,000 ee hawsha waa taas ku dhamay buuri. Sidaasaan markaan horta barashada aragga igu horreysay iyo barashada madaxweynaha arko igu horreysay. Runtiina hadalkii maanta caawa dhan shuu ku gabagaboobaya, Soomaalida kuma amaana dargees xidhay doqoni ka cabta, dargees xidhay ee doqoni ka cabta. Wixii uu xidho ma intaynaasoo dhan maanta magaraysaa dowladnimadii iyo nidaamkii uu dhisay iyo dhammaan intaynaasoo dhan maanta ku faaninayo. Aragtidiisu inay fogeydna hadalladiisa iyo khudbadiisa ayaa laga garanaya. Ereyadaan ka xasuusto khudbadiisa waxaa ka mid ah maalin khayradda ka hadlay, wuxuu yidhi: waxay iman doonta buuri in halka aan joogno oo Hargeysa fooqisooda qabsado, daara dhaadheero iska iskaraam iska dhismaan buuri. Maalin labaadna maalintii la furiyey Telesom ee uu isgaarsiin telefoon Telesom la furiyey, wuxuu yidhi: waa maalin baa iman doonta buuri telefoonkaasi inanta ariga la joogtay inay geel la joogaa uu baadiya ka hadluna. Waxay muujinaysaa hogaamiyaha aragtidiisa fog iyo ku talagalka ugu talagalay waddankani halka uu rabo inuu gaarsiiyo. Warqad qoraaloo qoro qorna waa akhriyo, yani marka waad jiroconaysaa markaad inuu maanta akhrido iyo waqtiga uu ka hadlayay iyo inaan maanta joogno wixii maanta uu sheegayay. Waxaan dhisaynaa buu dal dimuqraadiya oo cadaalad ku dhisan oo mujtamacuna ay ku nool yihiin sinaan iyo cadaalad ku nool yihiin iyo xuquuqdooda la seefgareeyey yaan dhisaynaa buuri. Dee markaad maanta eegta halkaynu joogno, xorriyaddaan haysano, dimuqraadiyadda aynu gaadhnay, waxaad dareemaysaa inuu dadka ka horreeyey. Marka waxaan u baahna dhammaanteen inaan kaga dayano dhammaanteen hogaamiyaasha haddaan nin walba inuu joogaaye hogaankee inaan kaga dayno cadaaladdiisii, hal adeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen. Waxaan u ducaynaa, waan kusoo gabagabaynaynaa Ilaahay naxariisteena aan ka waraabshay dhammaanteen. Intaasaa maanta ugu filan ilaa saddexdaa saacadood inu fadhinay ee qof walba inaga mid lahaa Allah u naxariisto in aamiin intaynaas lahayn. Taasaa wax weyn maanta u ah in wax lagu taariikha lagu qorana wuu mudan yaho. Saa sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore Siilaanyo la joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furan baan oo yidhi maalmaha waxaa la soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageeraa.
Siyaasi xukuumaddii aan joognahay way ugu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababtaa waxay naasoo dhabo qabyaalada ka xoog badan qarannimadeennii iyo qofka uu qabtay. Kelmaddii aan idhi wuu mudan yahay in lagu sawiro 5000 madaxweynaha marxuumka wuu mudan yahay, sababtoo waxaad garan kartaa Maraykan oo 200 oo sano dimuqraadiyadiisu tahay, dee 200 oo sano rag baa soo maamulaya, laakiin sano rag baa sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaa, oo lacagtii maanta Maraykanka dee in gaalaa ku sawiran, labadii boqol kuma sawiran. Marka inaan ka bakhaylno hogaamiye ka dhex muuqda hogaamiyaasha kale oo intuu qabtay cidan cida qabanin, inaan ka bakhaylno maahine, inaan taariikhdiisa qorno oo inaan airportka Cigaal International Airport keliya ku daynin, meelo kaloo muhiima iyo hadday lacag tahayba inaan ka muujino uu inaga mudan yahay marxuumka.